Balse waxaanu ogeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh diyaaradaha dalka imanaya inaanay ahayn diyaarada isagu iska leeyahay.
Ilaa iyo imika jiljilayc aad u fara badan iyo istaraatiijiyad la'aan iyo aqoon la'aan baa ka muuqata xukuumaddeenna.
Waraaqaha ay ka qoreen ee falcelinta ah waraaqa ku filan ma aha ayaan odhan karaa.
Waxaabad moodaaba inay qurba joogteennu ka ficil adag tahay dowladdeennu oo ka wadanisan tahayba.
Xasan Sheekh inuu dhagaha u furtaan rabaa inaanay taasi u hirgelayn. Annagoo dalka Maraykanka joogna ayaa arrinkaa ka howlgelaynaa.
Salaamu calaykum dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Blueprint. Magacaygu waa Cabdifataax Qalile. Maanta barnaamijka waxaa marti inoogu ah siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Cumar oo ku magac dheer Korneelka oo degan dalka Maraykanka. Maanta barnaamijkan waxaan diiradda saaraynaa tallaabadii ugu dambeysay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya amba Xasan Sheekh Maxamuud uu weerarkii uu ku waday Jamhuuriyadda Somaliland kusoo qaaday. Markii hore weerarku wuxuu ku koobnaa amba badankiisu ahaa in gudaheena la khalkhaliyo. Waayahan dambe waxaa la bilaabay waxaa la dhahaa systematic amba dagaal istaraatiijisan oo arrimaha dibadda laynagala dagaalamayo. Kow waxa ahayd in diyaaradaha lagu khasbay inay ka saaraan magaca Somaliland oo Hargeysa Soomaaliya tusaale ahaan ay yidhaahdaan. Iminka waxay maraysaa in la yidhaahdo e visa lasoo saaray oo khasab iyo sandulle ah oo adduunyada la mariyey ayaa qof kastoo tegaya Jamhuuriyadda Somaliland laga qaadaya. Macnaheeduna waxay tahay khasab iyo sandulla qof kastoo ka degaya caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo eerboorhada kaleba uu cashuur ugu bixinaya amba ogolaansho uu ka helaya Xamar. Waa tallaabadii labaad uu Xasan Sheekh istaraatiijiyadda arrimaha dibadda ka qaato markii gudaheennii ay bilaabeen inay khalkhaliyaan. Siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Cumar, arrinkaa maxaad ka leedahay?
Aad baad mahadsan tahay, Cabdifataaxow. Balse waxaanu ogeyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh diyaaradaha dalka imanaya inaanay ahayn diyaarada isagu iska leeyahay, diyaaradaha aqoonsan dalka Soomaaliya laftigiisa. Runtiina wuxuu rabaa inuu meel walba inaga soo weeraro. Weerarkan ugu dambeeya ee e-fiisaha mar hore ayuu sameeyey. Markii hore uu sameeyey way u suurtogeli weyday, mar labaad ayuu hadda ku celiyey. Marka ay horey u suurtogeli weyday waxa joogay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse. Laakiin iminka oo uu joogo madaxweynaha cusub, Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Ciro, waraaqaha ay ka qoreen ee falcelinta ah waraaqa ku filan maaha ayaan odhan karaa. Waxay ballan qaadeen oo ay waraaqahooda ku qoreen dowladda Somaliland in aanay arrintaasi khusaynin oo qof wal oo yimaada amba soo fuula diyaaradda uu $60kii ee cashuurta immigrationka airportka uu iska bixiyo. Laakiin waxaanay ogeyn xukuumadda jamhuuriyaddu, for example, markaan annagu ka soo baxayno dalka Maraykanka, diyaara tigidhka aad goosanayso waxa lagu leeyahay you have to inaad dalbato. Programkiiba waa la bedelay, waa inaad dalbato e-visa wax la yidhaahdo. Arrinkaasi maxaa laga yeelayaa? Tallaabo adag ayaa loo baahan yahay in laga qaado, maadaama oo halkani inoo joogo Maraykanka safiir baa inoo jooga, waxaa jooga taliyayaal badan baa jooga, immigrationkaa jooga oo ka hadli kara qolada immigrationka oo gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ka hadli karta. Safiirada halkan inoo joogaana cod dheer iyo cod gaabanba waxay ugu sheegi karaan diyaaradahan dalka tegaya inaanu lahayn Xasan Sheekh ee diyaarado barayfadoo dalal kale ay leeyihiin ay yihiin. Marka arrinkaasi waa in xoogga la saaraa, wax laga qabtaa. Ummad badan ayaa dalka ku soo socota doonaysa inay maal gashato. Marka haddiiba la ogaaday inay maal gashanayaan, ma aha inay cadownimadu Soomaaliya ay ka gaadho dalkaa ma dadkaa maalka gashanaya Somaliland ha laga hor joogsado. Sidee looga hor joogsan karaa? E-visa wax laydhaha lagu soo rogo. Haddaba taa u malayn maayo Xasan Sheekh inuu dhagaha u furtaan rabaa inaanay taasi u hirgelayn. Annagoo dalka Maraykanka joogna ayaa arrinkaa ka howlgelaynaa. Cid kasta oo joogta meel kasta oo qurbaha ka mid a waa in howlaha noocaas oo kalea ay ka howlgalaan.
Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay, siyaasi Corneel Cabdiraxmaan Axmed Cumar. 100% erey kastoo tirin oo kugu taageersanahay. Horta dagaalkan uu Xasan Sheekh wado maaha dagaal warqad yaroo la qoray oo wasaaradda duulitaanka iyo hawada Jamhuuriyadda Somaliland ay qortay lagaga badin karo. Waa dagaal u baahan tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble oo kale in la qaado, oo ah.
In hawada dib loo qabsado. In markii ugu dambeysay ee howlahan oo kale dhaceen, Hargeysaan dhex joogay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu gaadhay heer uu ilaa Dhuusamareeb uu xukumo hawadeedii, waa ilaa bartamaha koonfurta Soomaaliya weeyaan. Macnaheedu waxay tahay, iska daa in Jamhuuriyaddii Somaliland uu raadaarkeedii iyo hawadeedii maamulu service ka qaada diyaaradihii, tii Soomaaliya xitaa bilaabay inuu service ka qaado diyaaradaha. Waa nooc min alcashuuraha ay diyaaraduhu bixiyaan markay hawadaada marayaan, inay towerkaagu service ka qaadato. Taasina dhaawac weyn bay Xasan Sheekh Maxamuud ku keentay, ilaa heer uu yidhi dee aan wada fadhiisanno, aan wada hadalnaysana ma shaqaynayso, oo beeshii caalamka oo dhan baa la wareeriyey oo la tusay inaanay Xamar noo talin karin, hawadeennana xoog ku haysan karin. Waxaa loo baahan yahay ficil inuu madaxweynuhu qaato. Waxaa loo baahan yahay ficil in uu wasiirka duulitaankiiyo hawadu ku dhaqaaqo. Ilaa iyo imika jiljilayc aad u fara badan iyo istaraatiijiyad la'aan iyo aqoon la'aan baa ka muuqata xukuumadeenna. Soomaaliya weligeedba 30-kaa sano waxay isku dayeysay inay maalinba meel laga soo xidho, laakiin Somaliland mar kasta waxay geenaysay meesha ugu daran ee ku khasbaysay inay dib uga degaan waxyaabaa isku dayaan. Waxaan ku siinayaa tusaale: waagii uu madaxweyne, Ilaah u naxariiso, jannada ka waraabiya, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo madaxweynaha Soomaaliya, mar bay damacday inay hawadeeda xukunto. Madaxweyne Siilaanyo wuxuu sameeyey inuu amar bixiyo yidhi diyaaradba Xamar kama soo degi karto ka imanaysa Hargeysa. Waxay khalkhalisay kambanidii oo dhan, laannu kambaniyadu badanaaba way isku wada xidhan yihiin oo hal flight baa soo mara magaalooyinka oo dhanba. Marka tallaabuu qaaday ku khasabtay Soomaaliya inay dib u degto. Dee madaxweynahan waxaa laga rabaa tallaabee warqad yaroo qalalan oo TikTok lasoo dhigay iyo Twitterku ma shaqaynayso. Marka waxaan leeyahay, mudane madaxweyne, go'aan qaado, u badheedh qaranka, difaac, annagaa ku garab taagan. Taa kasoko, marka laga hadlayana tallaabooyinka laga qaaday wadamada bannaankii, waxaabad moodaaba inay qurba joogteennu ka ficil adag tahay dowladdeenii oo ka wadanisan tahayba. Laannu markaad aragto Maraykanka oo kale, waxyaabaha aad xoogga looga shaqaynaya beryaan waxay tahay in Soomaaliya iyo Somaliland xitaa advisory warningka ay bixiso wasaaradda arrimaha dibaddu, oo ay badanaaba tiraahdo Soomaaliya waa argagixisa joogta, isilaaliyo ha tegina muwaadiniinta Maraykanka. Waxaa loo dagaalamaya in Somaliland laga saaro, la dhaha Somaliland waa meel nabada, muwaadiniinta Maraykanka way tegi karaan, oo la sameeyo laba advisory, mid koonfur amba Soomaaliya u gaara iyo mid Somaliland u gaara. Markaa qurba joogta Jumhuuriyadda Somaliland shaqo weyn bay wadaan, laakiin kaalintii dowladda, kaalintii wasiirada, kaalintii qaranka iyo mas-uuliyiintiisii baa bannaan. Markaan waxaan ku talin lahaa in taa sida ugu degdega badan le, mudane madaxweyne, aad go'aan u qaadatid, aad hirgelisid, waanaan ku garab taagannahay. Siyaasi Corneel Cabdiraxmaan, intaa maxaad ku daraysaa?
Intaa waxaan kale ku dari lahaa oo keliya dadweynaha reer Somaliland ee qurba joogga meel kastay joogaan, arrinkan e fiisaha dheg ha u dhigina, ka dagaalama. Meel kastood geli kartaan gala, waraaq kastood qori kartaan iyo hawl kastood qori kartaanba qora. Hawshaasi isagay dib ugu noqonaysaa. Waynu ognahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh inuu socdaal ku imanayey Maraykan. Socdaalkii Maraykanka uu ku imanayey waxaynu ogsoonnahay inuu fashilmay. Maadaamuu isagu fashil ku jiro, waxaan rabnaa haddaba innagoo reer Somaliland ah oo gamcays haysta oo ah qurba joogtii inaynu sii fashilino madaxweynaha Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna xukuumaddiisa waxaanu aad iyo aad uga codsanayna oon leenahay, mudane madaxweyne, waa in xukuumaddaadu sidii xoogga awalba loo saari jiray in loo saaro hawada oo halkaasi laga midho dhaliyo. Taasaan madaxweynahana ku boorinayaa. Hawshaasina waxay noqon doontaa hawl uu ku khasaaray ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh.
Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay, siyaasi Cabdiraxmaan Axmed Cumar, Korneelka.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdifataaxow.
Dhegaystayaal, topicyadan iyo kuwo badan oo kale waan soo wadnaa. Nagala soo qaybgala barnaamijka, noo soo email garay ama commentka noogu soo qor haddaad rabtaan waxyaaba kale ka hadallo. Dee like iyo subscribe-kana ha naga iloobina. Waa inooyo dhegaysi dambe.